Sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulan duceed ay lahaayeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo lagu soo gabagabeeyey degmada Feerfeer, Soomaaliya. Deeq xoola ah oo maanta lagu wareejiyey ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaad warka ku dhagaysan doontaan warbixin ku saabsan howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee caawana waxaa ugu dooro madaxweynaha Falastiin oo arrin ka dhan ah Israa'iil u gudbiyey dowladda Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Nofembar sanada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo koban, haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay joogta qarax xoogan ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan ee ku taala degmada Wadajir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa mid ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa, islamarkaana waxa uu isku dhex qarxiyey dhalinyaro fara badan oo xerada ku sugnayd. Warar hordhac ah oo la helayo ayaa sheegaya in qaraxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu leegyahay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaana goobta kusii qulqulaya. Dhalinyarada la isku qarxiyey ayaa caawa la tilmaamay inay doonayeen inay qortaan askarnimo. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer qaraxyo ku weeraray xerada Nacnaca oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ah, waxaana wararkeena dambe ku dhagaysan doontaan wixii kasoo kordha qaraxyadaasi. Kulan duceed ay aan markaan bal u jaleece deeq xoolaah ayaa maanta lagu wareejiyey ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta ah ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa noo soo koobay.
Deeq xoolo ah oo markaasi lacagahooda ay bixiyeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa lagu wareejiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan aagga deegaanka markaasi ee deegaana hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan goobihii maalin ka hor dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda isku dhinacaya, sidoo kale xubno ka tirsan Shabaab. Deeqdan waxaa loo soo wakiishay taliya ku-xigeenka ciidamada Danab ee markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Xasan Tuure, waxaana deeqdan uu ku wareejiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka, gaar ahaan hogaankooda Cabdulaahi Bare.
Waxaan rabaa marka hore inuu mahad celiyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan howlgallo ballaaran ka sameynaya eryadan, oo run ahaantii cadowga jab xooggan lagu gaarsiiyey, na loogu dhigay cashir aysan iloobi karin, ay ka sheekay doonaan kuwii ka badbaaday meeshaas.
Kuwii ku shahiid ku dhintayna ay cadaab ku mutaysan doonaan. Waxaan rabaa inuu tacsiyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka intii uga shahiiday dagaalkaas, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna oo Ilaahay u boogadhayo. Waxaan rabaa in yidhaahdo run ahaantii waxaad u shahiideen iyo waxaad u dagaalamayseen waxay ahaayeen xaq. Kii dhintay janno u galaa, kii dhaawacmani Ilaaha u boogadhaya si dhaqsi ah. Intaas kadib waxaan rabaa in maantay ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deeq ka timiday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah laba neef oo geel ah iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Mudane Mahad Salaad oo isaguna soo dhiibay laba neef oo geel ah oo ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo loona qalo si ay usii baacsadaan argagixisada Al-Shabaab ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in ku wareejiyo taliyaha ciidanka deegaanka Kornel Cabdullaahi Barre iyo mas'uuliyiinta kaleeto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Intaasaan wakiil uga ahaa nimankaas mas'uuliyiinta ah ee ugu talagalay inay ku dhiirigeliyaan ciidamada ka dagaalamaya furunta.
Kaasi waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Danab ee xoogga dalka Gaashaanle Xasan Tuure. Dhinaca kale, deeqdaas waxaa guddoomay taliyaha ciidamada macuusleyda ee gobolka Hiiraan Kornel Cabdulaahi Bare.
Saraakiisha ciidanka deegaanka iyo weliba ciidankii deegaanka oo hadda inta badan goobta ku sugan oo la rabo in lagu wareejiyo deeqdan ay madaxda qaranka iyo midda Hirshabelle inta ka dhexaysaba ay soo dhiibeen, taliyaha nabad sugidda ama qaranka Mahad Salaad oo laba neef oo geela ku deeqay ciidanka dib u xoreynta dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed. Sidoo kale deeqdaas oo geel ah oo laba laba neef waa ka guddoonnay. Cid kastoo wax nagu taraysana sidoo kalean waa u sugaynaa. Aniga hadda waa nagu yartaa ma dhihi karaan, laakiin ciidanku waa badan yaan leenahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo nala soo codsiinayay faahfaahinta warkaasi. Kulan duceed ay lahaayeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Feerfeer, Soomaaliya. Kulankani oo iskugu jiray duco iyo dhiirigelin loo sameynayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay beesha reer Ugaas oo ka mid ah beelaha Xawaadle, ayaa lagu qabtay degmada Feerfeer, Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay kulanka Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, Xildhibaan Maxamed Buraale, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tawana Gure, duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, nabadoono, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee beesha Xawaadle. Ugu horeyn waxaa madasha hadallo dhiirigelin iyo dardaarano kasoo jeediyey nabadoono, odayaal dhaqameed iyo maamulka degmada Feerfeer, Soomaaliya.
Colaadda maanta Xawaadle qabaa waa colaad Shabaab. Colaad Shabaabaan qabnaa haddaan Xawaadle nahay. Colaad kaloon bini'aadan col la nahay saacadda aan taaganaha male. Shabaab waxaan leenahay, Shabaabo waa istijaabinay, waa is aragnay, Xawaadlana ma baryo. Haddaad u qabto inuu baryaa, Ilaahayaa dilaa, aadanaa dilaa, waa dhimana, geeridana waa yaqaane. Dalka aan leenahay nooga tagaan ku leenahay adoo nabad qaba. Dalka aan leenahay nooga tag. Haddaad cid aad gumaysata rabto, Xawaadle gumaysi ma ogola. Waa diidnay in nala gumaysto.
Gogosha Farmaga Samatalis shala subaxiyay bilaabatay, laba qodob aynu ku saabsaneed. Qodobka koobaad, culeysyo fara badanaa jiro, in Ilaahay barino oon Xawaadlo u duceyno in culayska jiro dhinac Ilaahay ka marsho. Qodobka labaad wuxuu ahay shirkii lagu qabtay Maxaasoo amniga looga hadlay, Xawaadlo ugu soo ballamay. Waxa uu soo ballamay qolo walba in meel lagu ogaado iyadoo dagaalku lagu wada jiro, sida dhulku isugu xigxigo Xawaadle in qolo walba amnigay u sugto. Faramaga Samatalis xalay iyo shalay maadaama ay gobasha ku jireen, ay ducaysanayeen inay oo Xawaadle u duceeyeen, waxay isla garteen walaalahan yabirdiga qodoban ka dhegaysanay, kaasay isla qaateen. Kaas wuxuu ahaa, qodobkaas wuxuu ahaa Ninkay dhabarku u dhacdo farmaga maaha.
Dhanka kale, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tawane iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa dhankooda si wadajir ah goobta uga hadlay.
Shabaab waa magac fiican, waa magac dhalinyaro, laakiin dhalinyaro ma sheegan karo nin oon u shaxo oo qorsheeyo inuu dad dilo, qarax ku dhufayaa, qoorta ka gooyaa, basooladala goobiyaa, qoom dhan oo soo baxay oo habeen kasta u tashto si uriyin weyn dad dilaan. Horta walaa mahadiisa heer tolkay haddii hadda ay garteen dhibaatadooda. Aniga waadigan Feerfeer, horta degmada Feerfeer waa degmo barakaysan, waa degmada markay colaadu timaado. Aniga waadigan shan afar jeer waa soo fadhiistay oo kala duwan, sanado badan, sanado badan, sanado badan waa ku noolaa, waa ka duulay. Haddaan tusaale ahaan idin siiyo, aniga sideedaba nidaam dawli aan u hoggaansamaa, nidaam nin intuu iska soo samaysta uu yidhaahdo waxaas ama diinan ku gabado ama wax kalaa sheego, shan dowr hala hado, dagaalan ka jira. Marka dagaal markaan soo aadan intaa imaa jirin, maxkamadii waa kow ka ah, shabaabkii iyo xisbi islaamkii laba ka ah.
Waxaan rabaa dhammaan inaan isbaraarujino. Waxa meesha loo yimid waa baraarujin. Doorkii markaan si gaar uga hadla, haweenka waa ka maqan yihiin furumaha dagaalka. Waxaan rabaa gabdhaheena sideedaba, waxaan arkayay qolo maalin dhawood marti baan ugu soo degtay Xamar, gabdho kala yimid aan la socda ilaa iyo hadda. Annaga laakiin xoogaa waa joognaa, laakiin waa ka gaabina. Waxaan isleeyahay dhammaanteen aan aadno si aan wiilasheena gadaal ee hore looga toogan oo maarag dhabarka looga toogan oo wajahada looga toogan, sababtoo ah haweenku waa dhiirigelin.
Intaasi kadib waxaa si guud kulanka ugu warbixiyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan dul istaago xawaadlaweynaha meesha fadhiya, inaan wax yaroo update ama aan la socodsiiyo gogoshaan siday ku timid iyo qaabkay ku timid. Gogoshaan bilowgeedii hore waxaa talo iskugu yimid orodkii cidda ee Farmago Samatalis si ay isku dhuudhuujiyaan, waxa ka qaldan iska saxaan, waxa u dana isku tilmaamaan, dagaalkay ku jiraana usii laba jibaarmaan. Taas ayay iskugu imaadeen shalay.
Bal markana haddii aan xeegno howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan, warbixin ku saabsan howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dib u xureynta deegaanka ee ka socda deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan, waxaa warbixin qaas ah nooga diyaariyey waryaheena Mustaf Cali Caddo.
Gobolka Hiiraan ayaa udub dhexaad u ah howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolada dalka. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay maamulayeen kooxda muddo ku dhow 15 sannadood. Howlgalkan ayaa bilowgii bishii Juun duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka bilaabay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa kusoo biiray. Inta badan waxaa la isku furay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaas, Beledweyne iyo Buloburde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaana ka kala dhacay deegaanada kala ah Ceel Qooxle iyo Sooman, Jicibow iyo dagaalkii ugu dambeeyey oo maalin ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka laga reebo weerarka Ceel Hareeri oo ay qaadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaanada kale waxaa weerarka kusoo qaaday Al-Shabaab. Waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Cabdulaahi Colaad oo ah 60 sano jir kana soo qayb qaatay dagaaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya sanadii 1977-dii ayaa qayb ka ah howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxaan kula kulmay deegaanka Beerxaano oo qiyaasii 40 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Beledweyne.
Marka 60 sanaan jiraa inaan iska difaacno oyna dilaanan ku dhimanno. Diintanadii ka been sheegeen, dalkay naga qabsadeen, dhulkay naga duuriyeen, biyihii isu noogu dareen. Dib inaanugu noqodo wasaaraddii gaashaandhigga oon qori soo qaato oo inta cimrigaygu jira aan ciidamada ku dhegto ayaan go'aansaday.
Sidaasaan u go'aansaday, nimankaasaan lagu kalifay, laakiin ciidamada horaan u ahay. Markii dawladdu burburtayna nin iska reer miyiga waxaa noqda beeraley ama xoololey. Xoolihiina waa ka dhaqan weyne, beerihina waa naga howdiye. Alloora marka inaan iska dhicinno waay. Taatikadii 1979-kaan soo baranay inaan dib u soo qaadanay noqoto.
Cabdullaahi iyo wiilal uu dhalay ayaana ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka oo dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Waaba ku jiraanba wiilasha anugu dhahay galaadi dagaalka meel ugu noolaada ma leh. Tuuladaydu dal ahaan beer xaanadaan ka soo jeedaa. Haa, ninku haddii marka beer xaana anoo ka soo jeedaa meel kale ninku degi karaa ma aha. Meelaha Itoobiyada iyo Qooqana iyo meelaha xaduudahana waa degi jira.
Toddobaad ka hor degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka wada qayb galeen xildhibaano heer federaal ah, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo saraakiil uu hogaaminayo taliyaha lugta Maxamed Tahliil Biixi. Shirkaas ayaana sidoo kale looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo deegaanadii laga saaray sidii loo sii xoojin lahaa ammaankooda. Gabagabadii waxaa laga soo saaray guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaasoo loogu talagalay in dadka abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen in gargaar la gaarsiiyo.
Halkaa warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ugu baaqay xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken inuu ku cadaadiyo mas-uuliyiinta Israa'iil inay joojiyaan xadgudubyada ay ka geysanayaan dhulka Falastiin. Maxamuud Cabbaas oo taleefon kula hadlay Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu wado dadaalo uu ku dejinayo xiisada ka taagan Danta Galbeed. Antony Blinken ayaa wuxuu walaac ka muujiyey colaada ka taagan Danta Galbeed xilli uu Khamiistii telefoon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilka kasii degayo, isla markaana uu ugu baaqay dhinacyada inay joojiyaan dafaalka, sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ciidamada Israa'iil ayaa sanadkan 100 qof oo Falastiiniyiina ku dilay Danta Galbeed, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, waana dhimashadii ugu badneed ee laga soo tabiyo Danta Galbeed tan iyo sanadkii 2005-tii. Guud ahaanba waxaa habeenimada intaa kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedinta caawa waa Maxamed Ibraahim Axmed, dhanka farsamada waxaan iga qaabeynayay saaxiibkay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Cid allaali ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan baraha internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena. Waa bahdi Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idila isma dhaafna, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa.